Taariikhdu markii ay ahayd 3150-kii ka hor taariikhda miilaadiga, waxaa dunida yimi qoom loo yaqaano Osiris. Qoomkani waxay bilaabeen inay caawiyaan bini'aadamka, sidoo kalena u dhisaan dhismayaal. Sidoo kale waxay bini'aadamka siiyeen xog badan oo ku saabsan dhisme ku yaala Egypt oo lagu magacaabo Pyramid. Isla wakhtigaas waxaa soo ifbaxay Fircoon, wuxuuna bilaabay inuu laayo Osiriska. Sidoo kale wuxuu meydadkoodii ku aasay dhismahani Bayraamidhka. Isla wakhtigaas Fircoon xaaskiisa waxaa ku timi geeri, iyadana wuxuu bilaabay inuu ku aaso dhismaha Bayraamidhka. Fircoon wuxuu sameeyey fure si aysan bini'aadamku u gelin dhismaha Bayraamidhka. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu furaha ka qariyo bini'aadamka. Wakhtiga xaadirka ah waxaa layna tusayaa saynisyahan lagu magacaabo Dhowg. Saynisyahanku wuxuu yimi dhismaha Bayraamidhka si uu ugu sameeyo baaritaan. Saynisyahanka iyo saaxiibtii waxay raadinayeen xog ku saabsan dhismahan Bayraamidhka. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Brofesor Hayden. Brofesoorku wuxuu ahaa ninka wada mashruucan lagu baarayo Bayraamidhka. Cabaar kadib waxa u timi caawiyihiisa, waxayna bilaabeen inay ka wada sheekaystaan dhismahani. Muddo kadib meeshii waxa yimi tuug, wuxuuna bilaabay inuu xado seeftii brofesoorka. Dhanka kale Dhowg wuxuu la kulmay saaxiibkii Mandela. Mandela sidoo kale wuxuu ahaa saynisyahan, wuxuuna doonayay inuu baaritaan la sameeyo Dhowg. Dhowg wuxuu soo kaxeeyey Mandela, wuxuuna keenay meel u dhow dhismaha. Intaas kadib waxay bilaabeen inay akhriyaan qoraallo hore oo laga qoray dhismahan Bayraamidhka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa nin lagu magacaabo Peter. Peter waxa u yimi nin, wuxuuna siiyey seeftii uu ka soo xaday brofesoorka. Intaas kadib Peter wuxuu u yimi waardiyaha Bayraamidhka. Wuxuu u sheegay waardiyihii in lagu magacaabo Peter uuna doonayo xog ku saabsan Bayraamidhka. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad igu soo wareejisid furaha Bayraamidhka, sidoo kalena aad qaadatid lacag aad u badan." Waardiyuhu wuxuu maqlay hadalkiisa, wuxuuna bilaabay inuu ku wareejiyo furaha. Peter wuxuu la soo baxay seeftii, wuxuuna bilaabay inuu dilo waardiyaha. Kadib wuxuu soo qaatay lacagtiisa iyo furihii, wuxuuna ka soo tegay meeshii. Muddo kadib meeshii waxaa yimi brofesoorka iyo caawiyihiisa. Isla markiina waxay arkeen meydka ilaaliyaha Bayraamidhka. Cabaar kadib waxaa soo wacay Peter, wuxuuna u sheegay inuu isagu dilay waardiyaha. Sidoo kale Peter wuxuu brofesoorka u sheegay inuu gacanta ku hayo furaha Bayraamidhka. Maalintii xigtay brofesoorku wuxuu u yimi haweenay saadaalisa mustaqbalka. Wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu galo dhismaha Bayraamidhka. Haweenaydii waxay gashay riyo, waxayna aragtay dhismaha Bayraamidhkoo la burburinayo. Sidoo kale waxay aragtay brofesoorka ku geeriyooday meesha, laakiin waxba uma aysan sheegin isaga. Maalintii xigtay brofesoorku wuxuu la kulmay Mandela, wuxuuna ku yidhi: "Mishinka waxaa madax u ah adiga iyo Dhowg." Subaxdii xigtay waagu markii uu bariyey, Dhowg iyo Mandela waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan albaabka laga galo Bayraamidhka. Mandela isla markiiba wuxuu dareemay wadna xanuun. Dhowg wuxuu bilaabay inuu soo kaxeeyo saaxiibkii, sidoo kalena dabiibo. Intaas kadib waxaa layna tusayaa Peter oo ku raaxaysanaya meel baar ah. Isla markiiba waxa u yimi Brofesor Hayden, waxayna bilaabeen inay wada sheekaystaan. Peter wuxuu brofesoorka ku yidhi: "Haddii aad doonaysid inaan kugu soo wareejiyo furaha Bayraamidhka, waa inaad ii ogolaatid inaan raaco kooxdaada." Ugu dambayn brofesoorku wuxuu aqbalay hadalkiisa. Mandela xaaladiisu waxay ahayd mid kasii daraysa marba marka ka dambaysa. Ugu dambayn wuxuu saaxiibkii u sheegay inuusan ka qaybgeli karin baaritaanka lagu samaynayo dhismaha Bayraamidhka. Maalintii xigtay waxaa layna barayaa brofesoorka gabadhiisa Saara. Saarah waxay timi Egypt, waxayna la kulantay aabbaheed Hayden, wuxuuna doonayay inay u raacdo mishinkan uu fulinayo. Maalintii xigtay Saarah waxay bilowday inay wacdo Dhow, waxayna bilowday inay ka waraysato qaabkii ay u geli lahaayeen Bayraamidhka. Wadahadal dheer kadib wuxuu u sheegay Mandela inuu xanuunsanayo, ayna macquul ahayn inuu raaco iyaga. Saara waxay bilowday inay ku xanaaqdo kana soo tagto isaga. Saara waxay u timi aabbaheed, waxayna u sheegtay inay ula hadashay si aan wanaagsanayn Dhowg. Aabbaheed wuxuu isla markiiba u sheegay inay raalligeliso Dhowg. Saara waxay soo wacday Dhowg, waxayna bilowday inay raalligeliso isaga. Muddo dheer kadib guriga brofesoorka waxay iskugu yimi dhammaan kooxdii u raaci lahayd dhismaha Bayraamidhka. Brofesoorku wuxuu kooxdii u sheegay dhismaha Bayraamidhka qofkii gala inuusan ka soo noqon isagoo nabad ah. Sidoo kale wuxuu kooxda u sheegay inay Is ilaaliyaan. Intaas kadib kooxdu waxay soo kaxaysteen baabuur, waxayna yimaadeen dhismaha bayraamidhka. Isla markiina waxay bilaabeen inay dhismihii ku sameeyaan indha-indhayn. Habeenkii markii la gaaray, kooxdu waxay bilaabeen inay u hoydaan dhismaha agtiisa. Saara waxay u timi Dhowg, waxayna bilowday inay la sheekaysato isaga. Si kastaba, Saara waxay Dhowg u sheegtay inay hooyadeed ku geeriyootay dhismaha bayraamidhka. Dhowg wuxuu bilaabay inuu u tacsiyeeyo Saara. Subaxdii xigtay kooxdu waxay ku soo kalaheen dhismihii, waxayna doonayeen sidii ay ku geli lahaayeen. Ugu dambayn kooxdu waxay dalooliyeen hareeraha dhismaha, waxayna soo galeen gudaha. Kooxdu markii ay soo galeen gudaha dhismaha, waxay bilaabeen inay ku sameeyaan indha-indhayn. Intaas kadib meeshii waxa timi shinni, waxayna soo weerartay iyaga. Kooxdu isla markiiba waxay ka soo carareen meeshii ay joogtay shinnidu si ay u badbaadiyaan naftooda. Nasiib xumo, shinnidii waxay ku degtay mid ka mid ah askarta, waxayna u dhammaysay isaga. Dhanka kale, askari kale oo la socday kooxda wuxuu bilaabay inuu adeegsado dab, kooxdana ka badbaadiyo shinnida. Ugu dambayn askarigii wuxuu ka badbaadiyey kooxda shinnidii, wuxuuna keenay meel kale. Kooxdu markii ay yimaadeen meeshan, waxay bilaabeen inay sameeyaan indha-indhayn. Sidoo kale kooxda waxaa ka muuqatay cabsi saayid ah. Biiter wuxuu taabtay sanab yaalay meesha, islamarkiina waxa xirmaday albaab, wuxuuna sababay inuu geeriyoodo mid ka mid ah askarta. Intaas kadib kooxda waxaa soo wajahday cabsi saayid ah. Biiter wuxuu dhulka dhigay sanabkii. Intaas kadib Biiter iyo Dhuug waxay soo kaxeeyeen kooxdii, waxayna keeneen qayb kale oo ka mid ah dhismaha. Isla markiiba kooxdu waxay arkeen qoraallo ku xardhan derbiyada. Biiter iyo saaxiibkii waxay bilaabeen inay akhriyaan qoraallada. Ugu dambayn waxay ogaadeen jaranjar inay ku taallo meesha. Intaas kadib kooxdu waxay soo raaceen jaranjartii, waxayna keentay qol kale, qolkaasoo ahaa qolkii ay Osayrisku ka maamuli jireen dunida. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay qolkii ku sameeyaan indha-indhayn. Sidoo kale qolkan waxaa ku yaalay albaab laga galo meeshii lagu aasay meydadka Osayriska. Brofesoorku wuxuu soo qaaday furihii, wuxuuna bilaabay inuu furo albaabka. Ugu dambayn kooxdu waxay soo galeen meeshii ay ku aasnaayeen Osayrisku. Biiter wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqo brofesoorka, islamarkiina waxa isxiray albaab ku yaalay meesha, kaasoo sababay inay kooxdu u kala qaybsanto laba qaybood. Dadaal dheer kadib kooxdu waxay isheleen mar kale. Ugu dambayn kooxdu waxay soo galeen qol ay taallo qolfoof aad u badan, qolfooftaasoo ahayd meydadkii Osayriska. Kooxdu waxay bilaabeen inay daawadaan meydadkii Osayriska. Sidoo kale waxay bilaabeen inay dhex lugeeyaan meydadka. Isla markiiba waxaa soo booday mid ka mid ah qolfoofta, wuxuuna bilaabay inuu ceejiyo Saara. Kooxdu waxay bilaabeen inay xabadeeyaan qolfoofta, sidoo kalena ka badbaadiyaan Saara, balse qolfooftu waxay bilaabeen inay soo wada kacaan, sidoo kalena la dagaalamaan kooxda. Ugu dambayn kooxdu waxay kasoo badbaadeen qolfooftii, waxayna yimaadeen qol kale. Nasiib xumo, qolfooftu waxay laysay qayb ka mid ah kooxda. Kooxdu isla markiiba waxay arkeen albaab weyn oo ku yaalo qolka. Dhowgu wuxuu isku dayey inuu furo albaabkii, laakiin uma aysan suurtoobin. Isla markiiba meeshii waxa timi Saara, waxayna bilowday inay hor istaagto albaabka. Nasiib wanaag, albaabkii wuxuu bilaabay inuu isfuro. Ugu dambayn waxay yimaadeen kursigii uu lahaa boqorka Osayrisku. Brofesoorka iyo saaxiibkii waxay bilaabeen inay kursigii ku xiraan Saara. Sidoo kale waxay bilaabeen inay gacanteeda ka keenaan dhiig. Brofesoorku wuxuu aaminsanaa haddii Saara laga keeno dhiig iyadoo saaran kursigan inay dib u soo noolaan doonaan Osayrisku, sidoo kalena ay mar kale badbaadin doonaan dunida. Isla markii Saara laga keenay dhiigga, qolkii wuxuu isku bedelay buluug. Qolfooftii Osayriskana dhammaantood waxay bilaabeen inay soo wada noolaadaan. Sidoo kale awooddii Osayrisku waxay bilowday inay soo noqoto, timaadana dhismahan bayraamidhka. Isla markiiba Saara waxay la soo baxday baastoolad, waxayna bilowday inay disho aabbaheed. Saara markii ay dishay aabbaheed, dhismihii wuxuu bilaabay inuu burburo. Ugu dambayn burburkii waxaa kasoo badbaaday Dhoog iyo Saara. Dhammaan kooxda inteedii kale oo dhanna waxay ku geeriyoodeen dhismaha. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.